لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أمير aad baan ku salaamay, soo dhow. Waaye war hablihii baaba caawa dhegeysanaya, hablihii maasha Allah. War waxa horta hablaha muxaadarooyinka hablaha aad u dhegeysta soo mogi, wadaadada hablaha aad u dhegeysta, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Waaye ninka qabiilkiisa noo sheeg baa la leeyahay, qabiilkiisa ma rabo, qabiilkiisa maa sheega ninka. Waxaa la yidhi ninkii, waxaan ku wuri ninkii sheekhu maalintii hore muxuu lahaa? 10,000 haddaad magaranaysaa ay sadaqaysato adcaafan mudaacafa, Ilaahay wuxuu labalaab buu kaaga dhigayaa oo 10,000 20,000 baad ku helaysaa. Ninkii markaa markuu 10,000 ba wada bixiyeyba waa kan xanuun ku dhacay, 10,000 sidii la sheegayana waayey. Ninkii wuu shakiyey markaa, wuxuu yidhi dee nin waxaan waaba lagu gaadayba, wadaadku wuu ku gaaday, waxaanu lahaa Ilaahay baa kuu labalaamaya, wadaadku waa beenlow buu yidhi. Beri dambe markuu xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, Ilaahay wuxuu siiyey 200,000 oo lacaga ayaa meel allii meel aan la garanayn uga timid. Kadibna wuxuu yaabay, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi taala wixii oo ah run Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu. Marka waxaan ka wadaa qisada wuxuu Ilaahay ballanqaado, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Aayadda qur-aankaa baa idiin sheegay soma, annagu waanu gargaaraynaa buu Ilaahay leeyahy, waa nuunu tawkiid baa la isticmaalay, waanu gargaaraynaa. Marka Falastiinna in loo gargaarayaan idiin sheegaya, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, aayaddan waa idiin sheegay. Waay waxaan ku uri muddo kadib ayaa ninkii ayuu horta dee ballanqaadkii uu sheekhu sheegay uu helay. Kadibna masaajidkii buu yimid isagoo haddana sheekh hele ma garanaysaayey, walaalayaal qofka 10,000 isagoo haysta bixiya 10,000 Ilaahay wuu labalaabmaya ayuu maqlay. Suu ku uri sheekhow kaalay, intuu yeedhay sheekh haa, wuxuu yidhi horta aniga anoo 10,000 haysta ayaan xadiiska aad ii sheegtay, xadiiska sidiisa baan u aaminay, 10,000na waan bixiyey, laakiin 10,000 markiiba ma helin buu idhi. Ee dadka waxaad u sheegtaa buu idhi markaad wax bixinayso Ilaahay wuu kuu labalaamaya, laakiin muddo waxa ka horreeya buu idhi waxaasoo dhan shuban baa ka horreeya, waa inaad shubanto, waa inaad xayraan noqoto, kadib baa Ilaahay kuu kala kicinaya buu idhi. Wuxuu yidhi shuban baa ka horreeya, dadka waxaad u sheegtaa inay shuban ka horreeya arrintaas oo ilaa la shumo, marka la shumo kadib in magaranaysa wax la helayo, ee dadka u sheeg in la shumaya buu yidhi. Ma garata waxaan arrintaa uga socdaa, guul walba waxaa la yidhaahdaa failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha, macnaha markiiba ma guulaysanaysid, waa inaad guul daraysataa, kadib aad kacdaa, markaasaad magaraysa guusha helaysa. Waxaa kaloo jirta baa la yidhi nin wadaad ahaa oo isagana qisooyinkan caawa badinayaa oo xaggii tabliiqinimadii baan idin gelaya caawa, khuruuj buu ku maqnaa odaygii. Waay waxaa la yidhi nin kale oo isaguna tabliiqiya ayaa wuxuu ku hamiyey oo Ilaahay wuxuu ka ducaystay oo yidhi Ilaahay xajkay gee. Lacag buu markaa urursaday baa la yidhi, oo markii da lacagtii wixii oo dhan kambanigu ka shaqaynayay lacagtii uu de lacag fiican haysto oo uu dee tigidhkii iyo wixii goostay ayaa waxaa la yidhi islaan markaa gabadhi ka xanuunsanaysay oo dhakhtarka kula jirtay ayaa waxa weeye ku tiri Sheekh Hebelow, Sheekh Xasan baa la odhan jiray, Sheekh Xasanow, dee inantayda caawa dhakhtarka waa laga soo saaray oo ninkii dhakhtarka wuxuu ku yidhi, waxay tiri buu yidhi lacagtii dhakhtarka maadaama hosbitaalku yahay private oo aanu hayn dee private dowladeed aanu hayn, lacagta waa inaad bixisaa buu yidhi, haddii kalena inantayba wuxuu yidhi sidii baa dhakhtarka looga inanteeda marka dhakhtarkii laga soo saaray waxay dawo ku gadatana islaantii ma haysato. Ninkan wadaadka Xasanna wuxuu rabay inuu tago xajka, xajkuu socday oo dee wixiisoo dhan macatiirkiisa wixiisoo dhan way dhammaayeen, lacagtiiyo wixiiba waxa uu siiyey islaantii tiri inantayda baa dhakhtarkii laga soo saaray oo dee dhaqaalo uma hayo oo Ilaahay dartii dee magaranaysa ayuu Ilaahay dartii buu siiyey, suu Ilaahay adaa xajkay geenaya lacagtii wataas. Islaantii reed buu lacagtii siiyey, inantii baa lagu daweeyey, inantii waa caafimaadday, dhakhtarkii waa ka baxday. Sheekhina isagoo habeenkii buu seexday markaa baa la yidhi u riyooday, markaa habeenkii buu riyooday isagoo rag ku leeyihiin Sheekh Xasanow xajka Ilaahay ha kaa aqbalo, xajkii baad soo gudatay, xaaji baad tahay, xaajidaa la hayo. Subaxii buu soo kacay oo isagoo yaabanoo le niyo xalay riyo fiican baad aragtay, malaa xajkii dee Ilaahay kaa baajiyey aad qofka miskiinka aad lacagtii ku caawisay ayaaba Ilaahay dee kuu diri doonaa. Nin un baa u yimid tijaara, nin tijaara u yimid oo suu ku yidhi waar hebel haa, nin tijaar oo lacag badan haysta ayaa wuxuu ku yidhi Xasanow nin bay raacayay, ninkii raacayay islaa xajka inuu geeyaan rabina Wuu xanuunsaday. Markaa booskii adigaan ku gelinayaa, adigu xajka ii raac. Ninkiibaa booskii ninkii geliyey. Ninkii Xasan ee aan lacagtii xajka haysan, ninkiibaa xajkii qaaday, uu soo xajiyey, lacag badanna waa siiyey. Marka macnaha uu ka faa'iiday sadaqadii uu bixiyey, maamada miskiinta uu siiyey ee inanteeda ku daweysay, lacagtii lacag ka badan buu helay oo ilaa 500,000. Marka caawa waxaan arrintaa uga socdaa gargaarka loo gargaarayo Falastiin. Shuban baa ka horreeya, shuban biyood baa ka horreeya. Macnaha markiiba ma guulaysanaysid. Wax fahan, wax fahan. Caawa foorka iyo waxa ka hadli maayo. Warheedhaha wacdiga dhegeysta, inkaareedu ku dhacday wacdiga dhegeysto, iga shargaraya. Caawa xataa 200 baan gaari kari lahay. War nin heedhaha, horta dadkan meesha jooga TikTok shayaadiin ba badayso mug. 200 xataa barnaamijka ma daawanayso. Shaashadda hala garaaca, 100,000 la gaarsiyo. Waa markayga, haddii kale dhammaantiin waan idin baloogaya. Caawa muxaadaro sheekh wadaa, muxaadarada qasab waa inay ku dhegeysataan, qasab waa inay ku dhegeysataan. Ha inaga daay, ma ay soo qorin foorka iyo mawduuc kale kaga hadli doonaa iyo Cabdimadoobe arrintiisa gelina. Arrimo badan oo qosol badan aa idin hayay, laakiin wallahi caawa waxaan jeclaystay inaan dadka Falastiina la laynayo aan u hadlo. Soo ma garan? Waar hana soo qabsana. Waree deeq soo kale leeyahay, war naga soo qabsana. Kii dahabka xaday maanu hayn. Waree deeq soo adoo dahab xaday baa soo qabsanaya miya? Gabadha dahabkeeda u celiya, hana soo qabsanay, balaayo kugu dhacday. Wari wadaadku dee, laakiin dadka inuu karbaasho maaha dee. Markaad muxaadaro jeedinayso maaha inaad tumbaraac samayso. Oo raallahu, raallahu saaxib, raallahu. Nimanka inaan karbaasho mahayn, wallahi waan karbaashay, saxun baan karbaashay. Raallahu waay. Dahabna muu xadina, waa maska miskiine waay. May waxa weeye waan isloobaya kolba moogtay karbaashkaan u bartay iyo tumbaraac iyo inaan dadka aad u karbaasho oon magaranaysaay wixii baa dee kusoo dhex gelaya. Marka waay, marka waxa weeye dowladaha Sacuudiga waxaan u sheegaynaa ee ummadda lacagteeda qaadatay ee dhibaatada magaranaysaay, war Falastiin inaa u gargaartaan oo hadashaan bay. Siyaasiyiinta Soomaalida laba nin baa ugu khatarsan, laba nin baa ugu fiican caawa oo anigu waan aaminsanahay. Labadaa nin waxa weeye ninka la yidhaahdo Xamse oo ah ra'iisul wasaaraheenna. Ra'iisul wasaare Xamse si fiican buu hadlay, si raganimo laa buu hadlay, ma garata? Arrintaa qadiyadda uu ka hadlay waanu difaacay dadka. May maqlaysaa? Codkaagu soo noqonay malaha. War ma lay maqlayaa? Waayahay, waayahay, waayahay. Nebi Muuse qisadiisa baana daragalayna caawa. Waxa weeye markaa waxaan ku leeyahay guusha waxa ka horreeya, guusha waxa ka horreeya shuban badan baa ka horreeya. In la guulaysto waa la guulaysanaya, islaamku wuu guulaysanaya. Alislaamu yacluu bilaahay nebigu sal alla alay wasalam, islaamku wuu gacan sarraynaya, gacanta sare islaamkaa yeelanaya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahayna cirib dambeedka arrimaha ilaahay baa magaranaysaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaaray nebiyo badan buu u gargaaray. Waxaa kaloo ka mid ah markii nebigu sal allahu alayh wasalam uu aayaddii qur-aanka ahayd, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal wuxuu leeyahy, baaraka allahu fiikum, badanayo badana koox yar oo ka adkaatay koox badan. Macnaha haddii Falastiin laga badan yahay oo Maraykan uu la socdo, Israa'iil, waxaasoo dhan ay la socdaan, macnaha maaha in magaranaysa ay guul darraysanayaan maaha. Ilaahay wuxuu leeyahy badanayo badana. Kam waxay sheegaysaa tagsiiriya, badni bay sheegaysaa. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badanaa koox yaroo koox badan ka adkaatay oo kaga adkaatay maxay? Biidni illah. Marka waxa weeye nasriga ilaahay iyo guushiisu waxay magaraysaa ee uu ilaahay siinaya islaamka gabagabada arrimaha, markay arrimuhu soo gabagaboobayaan ilaahay muslimiinta ayuu siinaya. Waay, waxaan soo qaadanay qisadii Nebi Muuse sidii lagu gargaaray. Nebi Muuse wuxuu ku soo barbaaray, baaraka allahu fiikum walaalayaal, Sheekh Mawlid baa idla hadlaya caaway, suldaankii oo muxaadaro jeedinaya, gurigii Fircoon buu ku soo barbaaray. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyamni walaa takhaafii walaa taxsanii inaa raaduuhu ilayk. Maxaa ku xiga? Wajaaciluuhu min almursaliin ayuu ilahay subxana wa tacala leeyahy. Nebi Muuse hooyadii waxaa lagu yidhi badda ku tuur, badda inankaaga ku tuur. Wa awxaynaa, ilaahay subxana wa tacaala dumarka loo waxyooday waxaa ka mid ah Ummu Muusa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii. Yammi yam magaraysaa, badda ku tuur baa layidhi. Baddii bay ku tuurtay. Markii badda ay ku tuurtay yaa helay? Faltaqadahu aala fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waxaa dee helay baddii, markaa waxaa ka helay qibdiyiintii waaweyneed ee Fircoon baa soo qabatay.
Fircoon baa loo keenay, waxaa lagu yidhi ninkan aan soo helnay. Weliba Nebi Muuse xilligu dhashay waxay ahayd xilligii inamada la leynayey buu dhashay. Xilligii inamada la leynayey ayuu Nebi Muuse dhashay uu ku soo beegmay. Gurigii Fircoon baa la geeyey. Fircoon markaa wuxuu isu barbar dhigay dhimbiil daba iyo magaranaysaa timir. Waa kii dee qaatay markaa dhimbiishii buu qaatay. Waxlul cuqdata min lisaani waa kii ku ducaysanayay. Waxa weeye kadib Ilaahay subxaana wa tacaala dee markii dambe magaranaysaa innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Nebi Muuse waxaa dib loogu celiyey hooyadii. Hooyadii ayaa loogu celiyey oo naaska nuujisay. Fircoon hadda ma garanaysaaye weliba hooyadii lacag baa lagu siinay. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإن خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحسنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وكيل الله سبحانه وتعالى كل شيء. Nabi Muuse wuxuu ku noqday oo hooyadii markii hore badda ku soo tuurtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa dib ugu celiyey. Lacagna waa lagu siinay weliba. Wa qaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfiluunahu. Waa tii walaashiisaa lahayd dee waxay lahayd Nebi Muuse reer kafaalo qaadanayaan hayaa ee magaranaysaay ku wareejiya. Nebi Muuse hooyadii baa dib lagu soo celiyey. Farajacnaa ilaa ummika kay taqarra caynuhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si dee ugu xasisho oo indhaheedu magaranaysaa ugu doogsato waxaa loo soo celiyey hooyadii. Nebi Muuse waxaan ka warramaynaa ilaa hadda nebiyadii loo gargaaray. Nebi Ciise, magaranaysaa Nebi Sulaymaanna waan sheegi doonaa, Daawudna waan sheegi doonaa. Waxaan arrintaa idinku sheegayaa in gargaarka alaa ina nasra Allaahi biqariib aayaddaasaan weli dul taaganay, aayaddaas weli kamaan bixin in gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba Falastiin loo hiilinayo, islaamkana loo hiilinayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Aayadda Ilaahay uu leeyahay muslimiinta waxaa waajib naga saaran yahay inaan u hiilinayno, sidaa Ibnu Jariir Adabari mufasirka weyn uu ku fasiray iyo Ibnu Kasiir sheekha iskale kitaabka la dhahdo Albidaaya Wannihaaya. Waayahay, maasha Allah, si fiican baa muxaadarada u dhegaysanaysaan. Waar sii gudbiya. Yuhuudda waxa weeye karbaashkooda waa soo socdaa. Waaye Nebi Muuse uu weynaaday. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi almuxsiniin buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Nebi Muuse uu qaangaadhay waanu weynaaday. Kadibna ciidankii Fircoon kadib markii uu weynaaday magaaladii magaranaysaay dee Fircoon, kadibna waxa dhacday in Nebi Muuse laba ninoo isdilayu arkay, laba ninoo isdilayu arkay Nebi Muuse. Kadibna fastaqaasahu alladii min shiicatihi cala alladii min caduwihi fawakasahu Muusa faqada calayh wa qaala hada min camali shaydaan. Nebi Muuse laba ninoo isdilayu arkay. Markaa kii ay magaranaysaa isku qabiilka ahaayeen ayaa magaranaysaa Ibnu Kasiir ha waa saas weyn. Kii ay isku qabiilka ahaayeen baa ku Nebi Muusew ii hiili, ii hiili, dee ninkanaa dee dilayey. Nebi Muuse fawakasahu Muusa, Nebi Muuse hal feer buu ku dhuftay. Fawakasahu haadu damiirku wuxuu noqonayaa addamiiru yarjic ilaa magaranaysaayey ninkii doo feedhay. Fawakasahu Muusa, Nebi Muuse uu feedhay ninkii, faqada caleyh, ninkii sidii buu ku dhintay. Hal feer buu ku dhintay, hal bogos baa lagu dhuftay, one bogos ayaa lagu dhuftay. Nebi Muuse awooddiisaad meeshaa ka arkaysa, awoodda Nebi Muuse ayaa halkaa aan ka dareemayna. Ninkii markii uu dhintay ayaa wax dhacday. Haddana maalintii dambe u arkay ninkii uu shalayta u hiiliyey ee uu ninka isaga dartii u dilay oo haddana dhabarka laga raranayo. Waa halkay Soomaalida ku taraa doqon hawno gargaari hana gargaarsanin. Kadibna Nebi Muuse u hiili buu suri, wuxuu yidhi waxaan dee la saartay dhakada laga saaray ee ka deji. Kadibna Nebi Muuse uu soo dhaqaaqay si uu feedho. Kadibna wuxuu yidhi ninkii, Nebi Muusow, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? Ma waxaad doonaysaa buu yidhi inaad u disho sidii ninkii shalayta aad u dishay ninkan, kannama waxaad rabtaa inaad disho buu ku yidhi. Markaa Nebi Muuse lama ogeyn inuu wax dilay oo Qibdiyiinta iyo Fircoon may ogeyn, waxay ka ogaayeen war kamay haynin inuu nin dilay. Ninkii shalayta la dilayna waaba la isku haysto, cid dishaa la garan lahaa. Markii ninku uu sheegay ee uu yidhi ma waxaad doonaysaa sidii shalayta naf u dishay inaad maantana u disho, ayaa la ogaaday Nebi Muuse inuu ninkaa dilay. Waa halka Soomaalida ku tiraa doqontu Doqon hawna gargaarin, hana gargaarsan. Arrimo badan oo doqonta loo magaranaysaay, doqon xarkaha lagu sido, doqon xarkaha lagu qoolayay gacmaha ku sidataa, doqon qiiq kama kacdo, waad garanaysaan. Doqontu aad bay magaranaysaa u jirtay ilaa Nebi Muuse xilligeed. Soomaalida lafteeda doqon badan, doqomo badan oo ku jiraan sheegi doonaa caawa. Baraka Allahu fiikum. Waaye muxaadaradu ilaa hadda si wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah. Waay, Yuhuuddii waanu soo socdaa. Halkaas markay maraysay uu Nebi Muuse dee ninkiina u feedhay, ninkii kale islahaa dee ka qabana, uu ninkii fashiliyey, uu yidhi: "Saad shalayto naf u disheed, maantana rabtaa inaad u disho." Ayaa Nebi Muuse waxaa maqlay qibdiyiintii Fircoon u shaqaynaysay. Qibdiyiinta waxa la odhan jiray dadkii Fircoon ka ag shaqaynayey ee umarada ahaa ayaa maqlay. Waxaa la yidhi: "Niyow, show ninkii la dilay Nebi Muuse dilay." Fircoon baa wuxuu yidhi: "Soo qabta Nebi Muuse, soo qabta, waa in la dilo maadaama ninkaa uu dilay." Ninkaa uu dilayna weliba wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee saraakiisha abuha. Kadibna Nebi Muuse waa loo tashaday. Marka meel baa la fadhiistay, waa loo tashaday. Waxaa la rabay Nebi Muuse in la soo qabto. Wa jaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa wa qaala.